Guddiga saamaxaadda ee dowlad deegaanka Soomaalida oo hogaaminayo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, ayaa dhowaan go'aamiyey in cafis loo fidiyo 400 oo maxbuus oo dambiyo kala gedisan ugu xidhnaa xabsiyada asluubta ee 11-ka gobol ee dowlad deegaanka Soomaalida, taasoo saaka si rasmi ah xabsiyada looga sii daayey. Doctor Xuseen Xaashi Qaasim, hoggaanka nabadgelyada ee dowlad deegaanka Soomaalida, oo ka hadlay munaasabadan in lagaga sii daynayey 98 maxbuus xabsiga asluubta ee gobolka Faafan, ayaa sheegay in cafiska maxaabiistani uu qayb ka yahay dadaalada ay dowladdu kaga hortegayso faafitaanka caabuqa COVID-19. Hoggaanka ayaana intaasi raaciyey in 302 maxbuus oo kale laga sii daayey 10-ka gobol ee kale, oo wadarta guudna ka dhigaysa 400 oo maxbuus.
Kolley arrinta cafisku waa saad u faahfaahisay oo maaragtay waxay kusoo aaday xilli lala tacaalayo sidii loo xakameyn lahaa cudurkan COVID-19, coronaviruska. Marka fikradihii la isweydaarsaday bay ku jirtay ummaddeena dhan seen u badbaadinaynaa. Marka maxaabiistu maadaama mataqaanaa ay bulshadaas ka mid yihiin, badbaadintii baa soo gashay in 50% la sii daayo oo gobol 11 gobolba laga sii daayo. Sii deyntu nidaam baa loo maray sharci ah, guddi baa jira. Guddigaas baaritaanuu samaynayaa dembiyada la galay, waxyaabaha mataqaanaa lagu xukumay dadkan, qaybta la cafin karo, qaybtaan la cafin karin, waxaasoo dhan baa ayaa la isla eegay. Kolley waxaan kula dardaarmaynaa uun maxaa mataqaanaa maxaabiistu in ay ka qayb noqdaan bulshada la dagaalamaysa cudurkaas oo lafahoodan ay ka badbaadiyaan, qoysaskooda iyo dadkoodan iyo bulsho weyntoodaba ay ka badbaadiyaan. Oo waxaa soo baxay bayaan iyo xeer nidaameed lagu dhaqmayo oo idinka lafihiina idinka badbaadinaya, ummaddana ka badbaadinaya cudurkan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rajeynaya inaad noqotaan xubno bulshadii dib ugu noqda oo cudurkan keliya ma ahee mustaqbalka noqda in cudurkan lala tacaalo, mustaqbalkana noqdo mataqaanaa mas-uul, mataqaanaa dad iska saaraya mas-uuliyadda in ka hortagga dembiyada iyo in la noqdo dad wax kusoo kordhiya bulshada laftooda. Wixii taa lafteeda laga geysan karo xukuumaddu way ka geysan doontaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Dhankiisa, xeer ilaaliyaha guud ee dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdiweli Jaamac, ayaa tilmaamay in sifo sharciga loo maray sii deynta maxaabiistani.
Maxaabiista iminka la cafiyey 50% maxaabiistii guud ee deegaankeena ku xidhneed ayaa 50% la cafiyey, arrintaasoo xanuunka awgiya. Marka aan fiirino maxaabiista guud ee deegaankeena ku xidhan, sidii hore maaha, maxaabiist aad u kooban baa xidhan, sidii sanadadii hore maaha. Dadka Jigjigoo keliya ayay ku xidhnaan jiray ilaa 4000 oo qof, 5000 oo qof Jigjigoo keliya. Marka maxaabiista iminkaan haynaa ka deegaan ahaan tiradoodu aad bay u yar tahay. Taasna waxaa keenay dadka oo aan fikirkii uu aaminsan yahay iyo waxyaalaha uu qabo aan loo xukmin. Waagii hore sharciga waa la baalmari jiray, si dhib yar baa qofka lagu xukumi jiray. Xabsiyadani waxay ahaayeen meelo layskaga hayo dadka oo dadka siyaasadda iskaga soo horjeediin layskaga hayo ayay ahaayeen oo lagu caburiyo. Taas maanta maaha. Qofkii sharciga jabiya ee dembi gala oo keliya caddayn lagu helo unbaa lasoo xukumaa. Kuwaa laftooda maadaama muwaadiniin ay yihiin, in naftooda aan ilaalino waajibaad baa naga saaran. Sidaa awgeed ayaa maanta loo cafinayaa. Markaa inaad idinku saa ula socotaan, maxaabiistana waxaan sheegaynaa markay baxaan inay iyaguna ilaaliyaan shuruucda la soo saaray oo iyagoo bad qaba dhammaantood waa caafimaad. Iminka intan halkan ka baxaysa waa la wada tijaabiyey. Cafiskana si sharcigaa loo maray, sidii hore maaha. Qofku inta halkan la yimaado mas-uuligu sarreeya hebeloo soo bax, kanoo soo bax la odhan jiray maaha. Waxa xafis waxaa jira bayaanka cafiska ayaa jira deegaankeena, bayaankaasaa la raacay. Xubnaha waxaa jira boordi baa jira. Boordiga xafiiska annagu koobu ka yahay, waxaa ku xiga xafiiska caafimaadka, waxaa ku xiga xafiiska booliska, commissionerka booliska, waxaa jira xafiiska haweenka. Boordi ilaa toddoba qof ka kooban ayaa jira. Toddobadii qof baan ku eegnay, waxaan isnidhi fayskan ayaa xaq u leh in la cafiyo. Waan isla garanay, minute baan saxeexnay. Dabadeed waxaan u gudbinay madaxweynahaan u gudbinay liiska intaan minutkii ku xidhnay. Madaxweynuhuna uu eegay isagoo awooddiisa u fasaxayso xeerkaasi uu siinayo inuu madaxweynuhu go'aanka ugu dambeeya uu leeyahay. Dabadeed madaxweynuhu markuu eegay isaguna go'aankii isna go'aan buu ka gaadhay. Markaa sidaa nidaam sharciga ayaa loo maray.
Mudane Bashiir Axmed, komishineerka komishinka booliska asluubta ee dowlad deegaanka Soomaalida, ayaa waxa uu sheegay in cafiskani uu kusoo beegmay wakhti dadaalo loogu jiro ka hortagga caabuqa coronaviruska.
Maanta waxaan cafinaynaa maxaabiis kala duwan oo ku kala xidhan dhammaan dowlad deegaanka Soomaalida, 11-ka gobol uu ka kooban yahay iyo xarunta dhexe.
Cafiskan wuxuu ku soo beegmayaa xilli uu dalka uu dhan uu ka jiro caabuq xanuunkan loo yaqaano coronaviruska. Marka sidaa darteed xukuumadda iyada oo markaa u dadaalaysa maxaabiistu, ogna markaa khatarta uu xanuunka leeyahay, in maxaabiista gudaha ku jirto hadduu xanuunka la soo darsayna dhibaato badan oo la kulmin, ayay xukuumadda waxay go'aansatay in la kala fududeeyo. Kala fududeynta marka waxaa hadda ku baxayso maxaabiista total dowlad deegaanka Soomaalida ku xidhnaa oo dhan 50% in dhan baa hadda la cafinayaa oo 11-ka gobolba ka baxaya, iyadoo taa looga dan leeyahay in ayaga laftooda maxaabiista xanuunka laga badbaadiyo, maadaama oo xanuunka uu yahay xanuun daran, halis badan, islamarkaana geeri sababaya. Marka ujeeddada weyn oo laga leeyahay waxaa weeye in maxaabiistu ay si faal xabsiga ugu noqdo inta ku hadhay.
Qaar ka mid a maxaabiista lagu sii daayay cafiskan oo aan dareenkooda wax ka weydiinay ayaana ka hadlay sida ay ugu faraxsan yihiin.
Waan saxanay, waanu iska saxanay, bulshadeena si fiican baan ula shaqaadi doonaa. Dowladdan waxaan ugu mahadnaqayaa waxa weeyaan maadaama xanuun ula soo coronavirus la jiro, laxeeshalaa ay naga qabtay, nagu sidaysay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Marka waxa weeyaan waagii hore annagu waxale waxaan waxbarasho waxba ma lahayn, gabaree baan hay. Maantana waxbarashan halkan kala baxaya la i baray. Jawgaan kula laamaya bulshadeedii kolkaan tago dee waan ka waaninayaa, waxaan ku dhaamo oo waxaan wax koror ii kordhay iyaan uga waaninayaa. Aniguna ma gali karaba dee waxa.
Waxaana xusid mudan in cafiskani maxaabiiseed uu noqonayo cafiskii ugu horreeyey ee dowladdeegaanka Soomaalida ay cafiso maxaabiis, kaasoo ayna qayb ka ahayn maxaabiista siyaasadeed, maadaama oo ayna jirin cid siyaasad ugu xidhan deegaanka gudihiisa maanta.